Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo shacabka magaaladaasi ayaa taageero u muujiyey wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac, waxayna sidoo kale tilmaameen in qaabkii xilka looga qaaday wasiir Baashe ay ahayd qaab foolxun. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta anigoo ah xildhibaankiin Saalax Xasan oo gobolka Sanaag ah, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xukuumadda Siilaanyo. Waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo gobollada bari ninkii mideeyey Baashe Cali Jaamac, mar haddii xilkii si deg dega looga qaaday, xaqdarre xukuumadda wadda, waannu ka xunnahay, manu raacsani. Maanta waa la isu keendidiyey.
Baashe Cali Jaamac, wasiirkii Somaliland baray bariga, waa wasiir shaqooyin badan Somaliland u soo qabtay, aadna ula soo shaqeeyey. Xaqdarraa lagu sameeyey oo xilka laga qaado.
Wasiir Baashe wuxuu ahaa nin reer Ceergaaba ah marka hore, wuxuuna ahaa wasiir runtii qaali ku ah gobollada bariga, nin qaali ku ah buu ahaa gobollada barigaa. Wax badan buu qabtay. Waxqabadkiisi haddii aan bilaabo, waxa weeyaan nabadayntii. Marka waxa weeye nin diiwaangelintii. Wuxuu ahaa ninkaasi nin runtii aad iyo aad xaaladiisu ay uga muuqatay ama ay jamhuuriyaddaba uga muuqatay, ninkaasoo ahaa nin culus ahoo miisaan culus ku leh gobollada bariga.
Wasiir Baashe intii uu xilka hayay iyo in ka horraysaba waxbuu qabtay. Waa nin mawqifkiisu had iyo jeer cad yahay, waa nin go'aankiisu aanu leexleex lahayn waxa uu aaminsan yahay. Laakiin sida uu si badan oo wanaagsan waxbuu u qabtay, si badan buu wax isugu soo dhoweeyey. Laakiin waxa uu ka daba keenay caytanka haykalka dawladnimo, waxyaalo badan oo aan laaqigeeda ahayn buu sameeyey.
Baashe Cali wuxuu ahaa wasiirkii Sool iyo Sanaag bariba ugu firfircoonaa wasiirradii la magacaabay Somaliland intay jirtay. Ninkaa aad baa meel loogaga dhacay. Wuxuu ahaa ninkii Sool iyo Sanaag iyo Somalilandba isku xidhay, nabadaynta gobollada bari iyo Somalilandba ninkii aad uga shaqeeyey. Xitaa diiwaangelintii wuxuu ahaa ninkii 100% ka suurtogeliyey Sool iyo Sanaagba. Xukuumadda tani aad bay ugu degdegtay Baashe. Wasiir dhaama haddaan reer bari nahay maannu lahayn runtii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baashe madaxweyne waa ku degdegey, waa ku degdegey. Degdeguu ku degdegayna waxa weeye Baashe ninkii ma aqoon Somaliland. Markii Baashe la magacaabana Somaliland baranna, haddeer de waanu iska tegaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadista wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa ku soo beegmaysa xilli khilaaf culusi soo kala dhex galay wasiirka iyo xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceerigaabo.